Maxaa la carare? Maxaa la degay? Mise hor istaagi kartaa? Afka aad ku cayso waa leedahay ahilyare. Maxaa u carare? Maxaa u degay? Maxaa u degay? Ii sheeg. Dhaladu ku dhashay was hooyadaa wasay. Car, waa kaa soo qabso. Car aawo, car soo qabso, car. War ani fiyoraha ii soo dirna, soo qabso, kuma soo qaban kariye. Gestiga ugu baxa, anaa kaa gubaayo maanta. Dhilada ku dhasho nin hooyadiisna macayin karne. War nin rag haddaa tahay, nin rag oo hooye ay ku dhashay oo lixiniyood aad tahay.
Raacnaa model.
War nin ahow.
Abti saaka maxaa cabsi cabsi hata waa xanaaqsanta, kaamirada xira bal.
Ah, horta nin yahow, kaamirada ma xiranayay. Waxaan rabaa horta saaka wax kale ma ahan. Aniga ninkaas 20 jirka ahay, ninkan oo qabiilka ku gubanayo oo caytamayo oo intuu qol isku soo xiro, hooye haddee dhashay, nambarkaygu wuu haya. Meeshan waa Maraykan, waa las yaqaanaa. Afkii aad cunugii ku cayso waa leedahay. Haddee hooye ku dhashay, weliba ayadoo kaamiradeeda hadda ee daaran tahay, nambarkayga waa haysaa, soo wac. Waxba aad ka cararin, luqaha ka cararin.
Nio caddaa model ma maqlaysaa? Horta abti waa ku salaamaya anihow. Aniga hadda ka hor laba nin baan kala kari waayey. Qolkaygaan geeyey Daahir Cali Sow iyo nin la dhaho. Waxaan aad iyo aad curushan samayn jiray Majico. Qol baan
Dagaalkii ka socda baraha bulshada horta faruhu kasii baxayaa, saad u jeedaan. Maalmahan dambe waxaan kasoo hadlaynay muuqaalada dibadda u raacay. Dabcan Cadnaan Model iyo ninkan macnaha Xuseen Oji oo ishayay wuxuu marayaa. Horta waa boota Soomaaliga noo bilaabeen, fiba Talyaani wixii lihi jira mataqaanaa, sheekaday noo bilaabeen. Hadda waxay maraysaa in hadda macnaha inti meel lasoo istaaga loo ibalanso ibalanso, sheekada lihi jira mataqaanaa, sheekada gabdhaha telefoonka ii qaba camal, sheekada lihi jira ay hadda noo bilaabeen. Hadda ninkii horta Cadnaan ahaa, markii gabadhii Baara intay soo qabatay, ay soo karbaashtay, ay dhahday dhibka dhan waxaa ii keenay, waxay tiri dhoocil iyo dhoocil, weliba markii asaga afka intuu la galo isqa qabtaan in ani lisoo caayo. Ninkii dhiiggaa karay waxaa waaye nin naag waxaa layidhi hor wado, yani waxba kama leexdee. Ninkani waxaa maanta dhiigga kariyey wax kale maaha, cunugiisoo la caayay maaha, isagoo la aflagaaday maaha. Markii xaaskiisa intay soo hadasho ay tiri gabadhii Baare ahayd, war waxaan aniga aan nin ahaan maarata aan ka dhiganayay ma noocaan u yaala, ay tiri, in maarata isaga nin maanta isku meel ay joogaan inuu saa arta ii caayo. Ninkii dabcan Xuseen ahaa oo gabadha walaashii ahayd, in adeertii ahayd, oo weliba ninkiis dumaashigii ahaa, caydaa arta kula kacay, waxaa arta caraatan kala duldhacay. Muuqaaladiisa maalmaha dhan maarata kasoo hadlaynay. Heer wuxuu marayaa maanta in isaga iyo Cadnaan ay ka dhex tulato, oo weliba Cadnaan uu dhaho, war aniga adiga waa isgarab deganahay, maan isku kenkeentid ibalansa camal isku keenkeen. Ninka Cadnaan ahaa waxaan dhihi lahaa horta baashan fiiba Talyaaniga hoos aan nooga dhiibaysa intaan iga dhaaftiin, waxaa samaysaa mataqaanaa, waa isla degantihiin. Horta sida hadalkaani haddaan ku maqlay, xogtaan ku hayo, waxaa maqlay isku meel aad degan tihiin, weliba waxaa maqlay waa iska agdhowdihiin xitaa, yani dad oo yani gobollo kala dheer jira ma tihiin, hal gobol isla joogtaan, weliba hal xaafad isla joogtaan, waa isku dhowdihiin. Marka haddii ninkaan aad isku baahan tihiin, intaad social mediaha soo qabsatid, liveka hadda aad wax u carartay, waa isku joognaa ibalanso iyo waxaas, sheekooyinkaas goormay aan jiray mataqaanaa? Waxaas waa laga soo gudbay. Sheekooyinka aad TikTok la soo imaanaysaan naga dhaaf horta, waa marka koowaade. Marka labaad, dulucda muuqaalka horta wuxuu yahay ninka Xuseen Oji ahaa maalmahan dambe wuxuu soo waday in dadka uu iska hor keeno, uu macnaha uu dadkii isku yani dhexdooda uu macnaha ay ka dhex tolato inuu keeno. Laakiinse asagaas u socday wuxuu dhiiqa lugaha la galay maalintuu yani waxaa weeye qof waliba siduu yani u caayayay, uu qof waliba yani uu u saarnaa. Maanta waxay taagan tahay in isaga laftirkiisa maanta waxaa weeye qof waliba oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, caan iyo caamo hadday noqoto iyo culamo iyo ciyaalkii yaraab hadday noqdaanbu, Maanta in meel waliba looga dhaarto. Ninkan nasiib darrada ku dhacdaa waxay tahay social media, ethicska social media loo isticmaalo iyo weliba macnaha haddii methodologyga ay noqoto social media lagu soo galo, ninkan horta lama fahansiin. Waa nin suuskaaga soo socday, dalaq iska soo dhahay. Social media wuxuu ku soo galay, uu ku caanbaxaybu inuu dadka caayo, Ogaadeen macnaha iyo dadka inuu ka gado, uu Ogaadeenkii intuu boor ka dhigto gacantaba ku dhajisto, inuu dhaho qofkii soo qabsaday xitaa ma Ogaadeen baa tahay, uu dadka caay kala duldhaco. Maanta waxay maraysaa in macnaha ilmihii yani qoysaskii isqabay ilmahooda inuu macnaha dhaho adiga maada dhalin iyo hebel baa dhalay. Dadkiina doqonnimadooda iyo caaqnimadooda ee kuwan hadda kamid yihiin aa ujeedid Cadnaan Model iyo Baaraan ku wadaaye. Yani waxaan la yaabanahay inay haddana intay meel soo fadhiistaan ay dhahaan ay qanciyaan kan oo kale dulligan inay qanciyaan ayay isku dayayeen. Haddaba maxay tahay sababta u qancinayaan? Waa waxaan la yaabay sababta keenayso. Ninkaan hadduu ku adi maada dhalin ilmaha, ma adiga haddii yani aysan jirin wax tuunaad isku qabin, haddii aysan jirin wax dhibaato ah kaa soo gaaraysa hadalkaasi, yani waxaa waaye kalaam shay macnaha waa laga yaabaa in macnaha wax uu ku dhimo. Yani waa ileen waxaa waaye qofka bini aadanka waa uu danqadaa, yani hadal haddii la dhaho waa uu ka xanaaqaa, waa run. Laakiinse haddii kalaam keliya oo macnaha lagu dhahay, yani iska haddana oo waxba aan ahayn haddii lagu dhaho inaad ka xanaaqdo, oo weliba haddana dadka aad qancinaysa ay yihiin Soomaali, uu haddana kasii yahay Soomaali ninkaan, haddana qofkaad haddana qancinayso aad leedahay intaan social media imaadaan waxaan rabaa inaan u sheego dadka inaa ilmahani dhalay. Horto waxaan leenahay dembi la galo, yani waxaa weeye in macnaha qoys inti meel yani reer dhisan oo weliba haddana isku faraxsan in macnaha laga dhex talo ayaa dembi wax ka weyn ma laha. Markii laga soo tago reerahaas, haddana yani dad soo wada xaajooday, nolol soo wadaagay, ilmo ka dhexeeyo, oo weliba haddana laisleeyahay labadaba haddana waxaa weye waa dad adig kuu dhow, inaad maalinta maanta soo fadhiisato aad maanta ka hadashid yani reere islaameed adigoo reerkaadii dayacay, oo haddana aan ognahay xaaskaagii meeshay ku dambeysay. Maanta qofka adiga aad tahay social media laga dharagsan yahay inaad meel soo fadhiisa aad dhahdid ilmaha asa muusan dhalin, oo aadba cunuga uu yani waxaa weeye kuu biilay ninkii ahaa Daahir Cali Sow maadaa dhalay, inaa adi dhashay see lagu hubaa? Asaga kan xanaaqaya Cadnaan Modelka waxaan la yaabanahay isagaba wax lagu caayo ceeb buu leeyahay, ceebtiis way buuxdaa, waa buuxe. Intuu soo qaado uu ceebtiis baraha bulshada keeno. Maxay tahay teleefon intii lasoo qaato waraa i ballansi iyo anagoo isku imaanaynaa iyo waxaas maxaa keenaya? Haddaba waxaan la yaabanahay caaqnimada social media dadka qaar ay la joogaan. Waxay kuu turjumaysaa in dadka qaar xitaa ereya xitaa in la adeegsado inay yani waxaa weye mararka qaar xitaa aysan kari karin. Dadka social media ku jiro horta waa dad noloshii ay ciishay. Sababtoo ah waxaan uleeyahay ereygaasa waxay tahay dadka social media ku jiro mar waliba, weliba barta TikToka annaha, weliba khaasatan TikToka, waxaad dareemi kartaa qofka ku jiro TikToka iyo weliba dadka isticmaalo inay yihiin dad noloshii oo dhan macnaha kusoo koobay inay TikTok in laga qayliyo, la iska caayo, yani mararka qaar isdhow war aan isku keenkeen waa isballansanaynaa. Yani waxaa weye noloshii o dhan saasay u fahmeen. Waxa maanta keliya ee adiga hadda daawana ay kuusoo faa'iideyn karaan waa maxay mataqaanaa? Inay waqtigaa kaa lumiyaan. Wax kaloo maanta ay ku hayaan oo faa'iidaya ma jirto. Horta gabadhaas Baara ah horey u hadashay oo weliba xaaska Cadnaan Model horey u ahayd, waxay dhahday Xuseenow isku keenkeen, ayadna Nairobi ay noo tahay. Cadnaan sidoo kale isagana uu dhaaranaya. Waxaan dhihi lahaa war ninkan inaa qancisaan muhiimad ida ma ahane, muhiimadda iyo focus waxaad saartaan ee social mediaha maxaa kusoo kordhin karnaa, social media maxaa laga isticmaalaa, maxay tahay social media maanta faa'iidada yani ugu weyn ee social media laga dhaxlo. Haddii laakiinse aad kusoo koobtaan ilmaha asaga muusan dhaline abwaanhanadaa dhalay iyo waxaa weeye ilmahaas DNA baan ka qaadaynaa iyo muxuu DNA ka qaadaa? Ilmihiisuu biilin waa cunugiisii isaga u dhalay. Ninkii waxaa weeye isagoo kaadi heesta laga hayo intee xaaskiisa soo wacda oo tidhi waxaa weeye waxaan u baahanahay inaan cunuga isbitaal geeyo, dhahay ani maan dhalin adaa dhashay cunuga, ninkii dhahay ayaad la murmeysaan oo social media soo fadhiistaan. Waa nasiib darro adinka maanta idinkan idiin soo hoyatay. Horta waxaan dhihi lahaa oo muuqaalkay kusoo koobi lahaa arrintii waxay yani waxaa weye u dhexeysay sidoo kale Xuseen Ewji iyo ninkii Jabra ahaa, isagana faray kasii bixaysaa. Muuqaal kala rabaa inaan ka sameeyo oo ayadna weliba ninkii Jabra ahaa, maadaama magaalada Muqdisho uu iska yani iska soo xirxiray, inuu xitaa maanta dhex istaagi karin oo dadkii oo dhan waxaa weye isku diray.
Haddan maanta waxay maraysaa inuu Nairobi iska soo xiro, isagoo aflagaado kala dullacay ninka Ilka Casa ahaa. Iyo waxaa weeye isaga iyo waxay maanta ka dhex tolatay reer Nairobi. Reer Nairobi isaga waxay maraysaa in la dhaho xitaa ganacsi yaroo macnaha cosmetics uu ku lahaa magaalada Nairobi in la dhaho waa kaa burburinayna. Muuqaal kalaan rabaa inaan ka sameeyo, waxaa weeye iyadna aan rabaa inaan kaga hadlo bal maxay tahay arrintan iyada laftarkeeda social media maalmahan dambe, dagaalka social media dadka Soomaalida muxuu zaaid usii noqonaya, maxay tahay waxyaalaha yani waxaa weeye koosgareyn karo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, noo like garee, sidoo kale subscribe noo saar, kamid ah kubanaanka nagu xiran. Weliba halkaan aan kula soo wadaagno arrimaha bulshada iyo muuqaalada updatekeena ugu dambeeyey. Muuqaalka oo meel dheer noo gaarsiisid oo weliba la wadaagta saaxiibadaada waa inoo muhiim.